الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti kooban baa loogu talagalay in kownkan dunidan bannaanka aad joogto. Wax yar kadibna meesha aakharee lama huraanka ee loo badan yahay baa la wada aadi doonaa. Ninba wakhtigii Ilaahay u qoree u qoondeeyey buu ku aadi doonaa. Intaa dunida la joogaayey asalku imtixaan baa loogu talagalay. Maalinkaad dhalatay ilmuhu isagoo ooyaya, culayskiiyo dhibkuu la kulmay markuu dhalanayay iyo ciriiri iyo mugdigu ka soo baxay buu la ooyayaa. Marka uu dhimanayana sakaraadkuu qofku la dhiidaa. Inta u dhaxaysa Ilaahay uguma talagelin meel rasmi loogu nasto, meel la isdhigto asal lagu nagaadana uguma talagelin. Cimriga dheereen barinaay haddii caqligu kaa tago nacas baad noqotaa. Qofkii caaqilka ahaayoo da'du intay dheeraatay kadib isagoo meelo aan loo baahnayn, nin odaya waxaa la yidhi siuu Ilaahay cimri dheer u weydiisanayaa markii dambe maskaxda laga soo galay. Marna waa miyirsadaa, marna waxoogay bay ka tagtaa. Maray waxoogay ka maqnayd buu ku miyirsaday isagoo meelo aan fiicnayn faraha kula jira. Markaasuu yidhi baa lihi, warheedhe, waxaa idin weydiiyey Rabbi, ma nacasnimadan baan weydiisan jirray? Waxaan Rabbiyow noo dheeree lahayn, ma nacasnimadan baa Ilaahay warsan jirran weydiisan jirnay? Marka dambe nacas baad ku dambayn. Saa darteed Ilaahay uguma talagelin nabad iyo raaxo joogta ah qofku inuu ku noolaado. Noloshu waa hardan. Magaalada markaa shaqo u baxdo, shaqadii cayrinteeda, helisteeda, culaysyada kugu imanaya la hardankooda, saad saa unugu wareegayso mba wakhtiga xanuunkeedaa ku qabanaya, cabsi iyo nabadeedaad dhex hordaysaa. Maalin aad dad heshiisaan iyo isdagaashaan ay isku dhacdaan, maalin lagaa itaal roonaadi iyo maalin aad waxooga yar dhacsato. Noloshu waa iska sidaa intaa wareegga ah weeyo. Qofna saafi aan calow lahayn, aan culays iyo dhib lahayn noloshu kuma marto. Liibaanta rasmiga ah iyo khasaaraha rasmigiihi waa midka aakhariya iimaanka. Laakiin inta dunida aad joogto wax culayskeeda kaa fududeeya, qadarka liibaanta adduunyana wax kugu kaaga qabtaa jira, iyaguna garab kuugu noqon kara tii aakhiro inaad meel gagaadho. Taladaasuu nabigu alay slam meelaha qaarkood xadiis iyo wuxuu ku bixiyey afar in lagu dadaalo, afarta kalena la iska ilaaliyo. Afar wax weyn bay qofka tartaa, noloshiisana macno iyo dhadhan bay u yeeshaa, dhibka iyo culayska noloshana way ka fududaysaa. Afartaa hadday afarta dhinaceeda kale isu bedelana noloshay cadaab iyo ciriiri kaga dhigtaa. Taasaa liibaanta dadku dunida nolosha ay raadinayaan, liibaan bay raadinayaan. Liibaan dunidan inaad heshaa iyo xoolo inaad heshaa ma aha. Kuwii xoolaha ka dhargay baa istuuraya oo daroogo cunaya, kuwaa daroogo cunaya, kuwaa amri cabbaya, kuwaa ay dabadiyo iska soo tuuraya dabaqa iyagoo dharagsan oo waxay u nool yihiin iyo garan waayo wareer madaxu ku dhacaa. Xukun iyo jaga haddaad moodaysa liibaan in lagu gaarana, kuwa xilka haya ugu cabsi badanoo maantoo dhan walwalka walbahaarka waa lagaa qaadan, waa lagugu soo socdaa, waa lagu afgambinayaa, waa lagu dilayaa, madaxa lagaa tooganayaa, boqol wax walwal baa haysta. Nolosha caadiga ah, nolol degan oo isu dheelitiran oo wax badan kuu tarta haddii aad rabto, afartan nabigu sheegay inaad hesho wax badan bay kuu tari. Wuxuu yidhi afar liibaanta adduunkay ka mid tahay. Qofku qoys fiican inuu helo, guri fiican oo deggan inuu helo. Markaasuu nabi wuxuu ku magacaabay almar'atu asaalixa, qoftana xaas wanaagsan.
Oo Ilaahayna taqaana oo ka cabsanaysa, ninkeeda xaqiisa iyo ilaalintiisa iyo qiimihiisana taqaan. Wuxuu dunida soo meeroo maanta soo hardamay, rag foodda isa soo daraan, ninba shaqa uu ka soo shaqeeyaba, nin soo xamaala, nin soo dagaalama, nin askari soo noqda, nin dad is soo laayaan, nin walba wuxuu dunidaa soo ordaba subaxii markuu baxo maantaoo dhan wareego, reerkii soo xamaalo, maantaoo dhan ka walwala gurigii biilkiisii iyo kiradiisii iyo ilmihii waxbarashadooda iyo caafimaadkoodii iyo wuxuu soo galbadaa isagoo daalan, maskax ahaanna jaam ah oo isxidhay, jirkiisuna daalan yahay. Qofka dumarkee wanaagsani tilmaam buu ka bixiya nabigu. Wuxuu yidhi: idaa nadara ilayha saratu, hadduu arko iyadiiyo gurigaba araggooda wuu ku farxaa. Guri habaysan, qof habaysan, eraya soo dhoweynta uu ku farxayaa. Hadduu wax uga baahdo, waxaasaan rabaa yidhaahdana, waa qof dhagan nuguloo baari ah. Haddii uu maqan yahayna, xoolaha guriga iyo xoolahayana uma baqo, iyadana amay waxun samaysaa ugama baqo. Niyad sami iyo aaminaad kalsooni buu ku maqan yahay. Hadduu yimaadana weji wanaagsan iyo farxad iyo soo dhoweyn buu kala kulmaa. Hadduu wax u baahdana qof dhaga nuguloo baari ah wey. Intaa hadduu helo, wax yar kadib wuxuu halmaamaa dhibkii haystay, caalam kaluu galaa, wixii maanta soo maray. Gurigaa deggan marka uu helo si fiican buu u seexdaa, wuu nastaa. Subaxa dambe isagoo sida baterigii la jaajgaraynaya full charger uu baxaa, oo wixii dhib shalay soo maray intuu halmaamay buu si cusub oo hadda uu awooddiisu dhammaystiran tahay buu u howlgalaa. Intaa inuu helo oo uu soo nasto, guri fiican baa laga helaa oo gabadh fiican oo wanaagsani ay joogto. Waxay cashir kuu tahay guurkaaga gabadh fiican raadi, kuwa aad dhashayna gabdho fiican ka dhig oo guryahooda u wanaagsanaada. Gabadhuna sidoo kale weeyo, waxay maanta guriga la dabagadoonto oy carruurtu ku rafaado oo ilmo ordaya ku matagaya ku xaaraya oo kaajaya, guri la hagaajinayo, ku dabka laga ilaalinayo, waxay la dabagadoontaba markay caawa guriga yimaado odaygeedii hadduu nin wanaagsan oo erey wanaagsan oo wax wanaagsan u yidhaahda oo baahideeda daboola oo u duceeya hadday u timaadaay, berri iyadoo awooddeedu sidii tahay oo dhibkii shalay halmaantay isagana ku halmaantay bay hawsheeda qabsataa. Gurigaasi guri fiican buu noqdaa. Haddiise ninku markuu soo galbado guri aan meel waxba oolin, waxna aan diyaarsanayn, qaylana ka soo horraysa uu yimaado, habeenkaana ma hurdo, bannaanka dhibkii ahaa cadaab guduhuu galaa, noloshu way ku ciriiriyantaa ninkaas. Daris wanaagsan waa liibaanta adduunka. Oo hadduu ceeb kaa arkana qariya, hadduu wanaaggaaga arka sheega, hadduu wax kaa baylahan carruurtii, gurigii, xoolihii, gaadhigii oo baylaha u arkana kuu soo celiya, ilmaha soo qabta, dhibkaaga u dulqaatay, ilmahaagaa ku qayliyey, kuwaa wax ku tuurtuuray u dulqaatay, dhibkiisana kaa ilaaliya. Haddii culaysku soo qabsadana ku garab istaaga. Daris saasaa weliba daris magaala markay tahay, baadiya waaba la kala guuraaye, magaalada lama kala guuro, waa isku qasbantihiin. Dariskaa wanaagsan qofku Ilaahay siiyana waa liibaan adduun. Laakiin haddii lagugu imtixaano daris khayrkaagana qariya, ceebtaadana bannaanka geeya, markaad baylaha tahayna cadowgaaga u soo sheega, qashinka kugu soo tuura gurigaaga iyo hortaada, gaadhiga kaa jebiya, ilmahooda kugu qaylya, mar walba baa kuu garaaco waa kaa eed sheegta, adiga islaantaada isku kiindira, beleda kuu soo horseeda haddii lagugu imtixaanana waa cadaab adduun oo guriga iyo nolosha cadaab buu deegaanka kugu noqdaa. Taa saddexaad wuxuu nabigu yidhi guri waasica oo baahidaada ku filan, meel adiga iyo reerkaaga ah, ilmihii meelay seexdaan, martidii wax ku filaada, Qaraabaa ku iman, ahal baa ku iman, marti baa kula soo dersi, baahidaada ku filan. Wax iska bannaanoo hadhow caaracaaradu ay gasha lagama hadlayoon cidiba degin. Laakiin baahidaadu ama mid joogta ha noqoto ama mid munaasabadaha marmar timaada ha noqotee, gurigaagu inuu baahidaada daboolo, ceebtaada qariyo, ahalkaaga iyo xigtadaada kugu filaadaay waa wax weyn oo liibaantiiyo wanaagga ka mida. Culayska nolosha waxaa ah haddii guriga cidhiiri kugu noqdo oo odaygii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo ilmihii iyo waalidkii iyo martidii yimid meelay kala seexdaan waayaan, oo la isdhex seexdo, oo dadkii isku rafaadaan, dadkii isku xilmudnaa meel ciriiriya isku wada isku mutaan, iyadana qayb noloshoo ciriiri ah waaye. Ta afraadi, gaadiid aad dantaada ku gaadho, kharash iyo culays badanna aan kugu haynin, ku gaadhsiiya meeshaad rabto, wakhti fiican kugu geeya, maantoo dhan mid madax adag iyo kharash badan oo cillad badan aan kugu noqonin, iyada wax fiican oon la heli karin waaye. Qayb weyn bay ka qaadataa noloshaadu inay deganaato. Haddii gaadiid kugu madax adkaado, markaa hagaaji dhahdana kugu cillada bato, markaa cillad bixi tiraadabana cilladba cillad kuu dhiibto, cillad walbana lacag u baahan tahay, maalin walbana meel dhexdaa kula fadhiista gaadhigu, iyadana cadaab weeye. Adoo qaraabo wada, adoo qof xanuunsan wada, adoo ilmiya meel wada, maalin walba meel kula fadhiisto, nolosha wuu kugu cidhiidhiyaa. Laakiin haddaad hesho gaadiid aan cillad badnayn, meeshaad rabta aad ku gaadhayso, baahidaada aad kuu daboola, xaaladahaaga kala duwan aad ku xallisato, iyadana nicmo adduuniyo nolosha wanaagsan bay ka mid tahay. Afar marka waa nolol wanaagsanoo daris wanaagsan iyo xaas wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan iyo guri kugu filan. Guri ciriiri ah, daris xun, gaadiid xun iyo oori xunna, afartuna cadaab weeye. Adduunka dhibkiisa iyo shaqaagiisa mid ka mida waaye. Waxaa la rabaa kobba intii aad ka gaadho. Laba haddaad hayso 50% baad haysaa, saddex haddaad haysa 75 baad haysaa. Noloshaa nin walba intii Ilaahay ka siiyo buu ka gaaray. Wixii intaa ka badanee liibaan rasmiya haddaad rabto, waa tii Rabbi aakhara raalligelintiisa iyo jannadiisa in la helo wey. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii adduunkan liibaanta iyo sacaadada lagu siiyana Allah naga dhigo, aakharana ta dhammaystiran oo iimaan iyo Alla ka cabsi Allah inoogu daro. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika min annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.